Nagala socotahay waa 9-ka bisha 10aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Qodobada barnaamijkan idinku haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda dalka Iiraan oo digniin culus u dirtay wadamada Golofka ku yaala, cid allaale iyo ciddii isku dayda inay Israa'iil garab ku siiyaan weerarka ka dhan Iiraan, inay Iiraan darsi laba ilaa waana u dhigi doonto. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa daqiiqadihii lasoo dhaafay sheegtay in dhaawac culus uu ka soo gaaray saddex askari oo ka mid a ciidamadooda dagaalka ayagiyo u dhexeeya ururka Xisbullah. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo ku wajahnaa dalka Maraykanka si uu dhiggiisa ola kulmo ayaa gebi ahaanba la joojiyey socdaalkiisii. Sababta ka dambaysa waa maxay? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa, daawadayaal. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa, balse marka hore aynu ku bilowno dalka Iiraan. Dowladda dalka Iiraan ayaa wadamada Golofka u dirtay digniin kama dambaysa, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay qorayso, oo markaa waraysi qarsoodiya la yeelatay xubin sare oo ka tirsan dalka Iiraan ayaa u sheegay wakaaladda in haatan fartiintaas la wada gaarsiiyey, ayna og yihiin wadamada Golofka haddii loo soo maro Iiraan weerarka Israa'iil ay qorshaynayso, inay Iiraan si deg dega ogaga jawaabaysa arrintaas. Haddii ay ahaan lahayd, ayaa lagu yidhi warbixinta, airspace-ka ama hawada sare haddii laga soo weeraro Iiraan, ama badda laga soo weeraro, ama weliba xarumaha military ee markaas reer galbeedku ay ku leeyihiin Bariga Dhexe haddii laga soo weeraro, in ay dowladda Iiraan markaas ay ka falcelin doonto. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Iiraan iyo Israa'iil ay midyaha isku soo faysanayaan. Si kastaba ha ahaatee, shaksigan la hadlay dowladda, shaksigan la hadlay wakaaladda wararka ayaa sheegay tanu inay tahay digniin cad iyo mowqifka Iiraan meesha uu taagan yahay. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas uu ku wajahan yahay dalka Sacuudiga iyo wadamada kale ee Golofka ku yaala, si uu halkaas markaas ula hadlo dhigiisa wadamadaas inaysan garab Israa'iil weerarka ku siinin. Wadamada ay xarumaha ay ku leeyihiin reer galbeedku, gaar ahaan Maraykanka, waxaa ka mid ah xarumaha military waxaa ka mid ah Qatar, Kuwait, Baxrayn, Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka oo markaas xarumo military ay ku leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, fariintan ayaa waxaa loo turjuntay in ay markaas Iiraan ay doonayso in wadamada gobolku ay u midoobaan gebi ahaanba Israa'iil. Wax allaale iyo wixii kusoo kordha wasiirka socdaalkiisa, daawadayaal, qeybaha dambe ee barnaamijyadeenna ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Intaana qodobada kale, daawadayaal, u gudbinin, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idinkaga mahadcelinaa waqtigiina. Haddaadan Brit Somali TV horey ugu xirnayn, waxaynu kugu dhiiragelinaynaa inaad rukumatid si aan adigana waxba kuu seegin, annakuna idiin weheshano kaaliska.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaarta meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haatana dalka Maraykanka, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Gallant, oo ahaa ninkii yiri biyaha hala joojiyo, baadka hala joojiyo, koronto warkeeda dah, ayaa waxa uu ku wajahnaa dalka Maraykanka si uu dhiggiisa markaas wada xaajood ay u yeeshaan arrimaha Bariga Dhexe ka taagan. Waxaana la aaminsanaa socdaalkiisu inuu daaran yahay in markaas dowladda Maraykanka lagu qanciyo inay Israa'iil kala qayb qaadato weerarka, taasoo Maraykanka uu ka cagajiidaya. Si kastaba ha ahaatee, gebi ahaanba safarkaas ayaa haatan la mamnuucay oo uu diiday Netanyahu markaas inuu go ahead siiyo ama uu fasaxo inuu socdaalkaas tago. Warar kala duwan ayaa waxa ay sheegayaan ujeedada loo kansalay ama loo joojiyey inay daaran tahay markaas in uu Netanyahu uu doonayey in uu madaxweynaha Maraykanka uu soo waco, khadka telefonka ay ku wada hadlaan, isla mar ahaantaasna uu siiyo okay si markaa Iiraan loo weeraro. Arrintaas awgeed, isagoo hor istaagaya ayaa la leeyahay ayuu gebi ahaanba waxa uu mamnuucay socdaalkee. Dhinaca kalena waxaa la leeyahay arrintu sidaas maahana. Warar kale ee arrintan ku saabsan ee Soo baxaya waxaa laleeyahay dagaalkii Iiraan oo qarka saaran iyo diyaar garow ba'an oo Israa'iil ay ku jirto ayaa wasiirka loo joojiyey markaas in uusan aadinin dalka Maraykanka, si uusan markaa ula kulminin Lloyd Austin oo ah wasiirka gaashaandhigga, oo habeen iyo maalin isagoo hadduu hadlaba Israa'iil waynu garab taaganahay laga hayo, aad iyo aadna isugu dhow yihiin, saaxiibana yihiin. Socdaalkaas waxaa muuqda haatan inuu hakad galay, Netanyahu iyo markaas Bidenna aysan weli wada hadlinin, walow warar Israa'iiliyiintu ay sheegayaan in markaas Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda iyo Netanyahu khadka taleefonka maalmaha soo socda ay ku wada hadli lahaayeen. Su-aasha isweydiinta leh, calaamad su-aalku ay dul hoganaysa, daawadayaal, waxa weeye: Maraykanku ma waxa uu doonayaa in markaas xaaladda la dejiyo, mise wuxuu doonayaa kabriid iyo batrool inuu ku qabto? Su-aasha ugu weyn oo la isweydiinaya weye. Go-aanka kama dambaynta ah inuu asaga ka go'a Maraykanka weeyaane ayaa muuqata. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno xaaladdu meesha ay marayso, dagaalo kharaar ayaa dhex maraya ururka Xisbullah iyo weliba ciidamada Israa'iiliyiintu oo haatan idiin muuqda aad arkaysaan, oo markaas ciidamada Israa'iiliyiintu ay sheegteen in saddex askari saddex goobood oo kala duwan oo dagaalo kharaar ay ka dhaceen markaas saddexdoo lagu dhaawacay. Waxayna sheegeen dhaawacyadan inay yihiin kuwa aad iyo aad iyo aad xaaladoodu ay culus tahay. Saddex qaybood oo kala duwan, saddex goobood oo kala duwan ayuu dagaalku ka dhacay, xilli Israa'iil weli ay Bayruut garaacaysa, lana leeyahay waxay doonaysaa inay ka dhigto sidii Gaza oo kale oo aysan haba yaraatee waxba ola aysan harinin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata Xisbullah laftigoodu weli inay dagaalamayaan, ayna sheegeen go-aanka ugu dambeynta inay shuuradu ay leedahay, raallihaada, go-aanka ugu dambeynta inay leedahay urur, inay shuuradu ay leedahay, isla mar ahaantaasna ayagu ay go-aan ka gaarayaan wax allaale iyo wixii markaas Xisbullah iyo aayatiinkooda ku saabsan, ayna doonayaan markaas in ay Israa'iil ay dagaal aan horey loo arkinin ay la galaan. Meesha Israa'iiliyiintu ay leeyihiin way baaqanayaan oo waxa weeyaan way baqanayaan oo waxba oo lamaanan harinin. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno shaksiga halkan idinkaga muuqda, Alistair ayaa la yidhahdaa. Horey wuxuu ahaan jiray, sida qoraalkaba idinkaga muuqata, diblomaasi sare iyo sirdoonka markaas Ingiriiska ayuu ka tirsanaa. Waxa uu ka hadlayaa sababta Xisbullah, dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil u dhexeeya, iyo weliba waxa loo waayey, ju iyo ja loogaga waayey markaas Yaxya Sinwar. Waxa uuna sheegay ujeedada Yaxya Sinwar loo laayahay inay tahay maadaama isagoo horey ooga qayb qaatay negotiation fara badan ama wada xaajood dad la haysto iyo dad iska soo horjeeda oo diranaya intaba horey ooga qayb qaatay, sida uu sheegay, in markaas ay ka baqanayaan in markaa la xuuraabiyo sirtooda oo 3 daqiiqo, 2 daqiiqo oo keliya wax ka badan marnaba aysan ogolayn in lala hadlo. Waxaana muuqata, ayuu leeyahay, cabsi noocaas inay jirto. Meesha warbaahinta Israa'iiliintu ay lahaayeen maalmihii lasoo dhaafay arrintu sidaas maahane, Yaxya Sinwaar waxa weeye xaaladiisu ama waa dhaawac ama waa la dilay ayay waa warbaahinta Israa'iil garo, annaga maaha, ayaa qoraysay. Hase yeeshee waxaa muuqata ayaga laftigoodu qaar ka mid inay arrintaas isku khilaafsan yihiin oo leeyihiin Yaxya Sinwaar ayaaba soo hadlay oo haatan wadaxaajoodkii ayaa dib loo yeeleelaya. Wadaxaajoodkaas uu gebi ahaanba soo gabagaboobay si aanu la soconno, kadib markii dhowr jeer la isku dayey, Netanyahuna mar walbaba uu shuruudo cusub kusoo darayo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.